Shaqaynta dhabta ah ee dhexmartay Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka iyo guddiyadii qaabilsanaa dib u eegista dastuurka.
Guddoomiye Aadan Madoobe oo lagu qasbayo inuu baarlamaanka uga yeero Ra'iisul Wasaare Xamse, xildhibaanadii ugu badnaa oo ku baaqay in lala xisaabtamo xukuumadda Xamse, lacago lagu bixinayo si loo dejiyo xaaladda baarlamaanka iyo kulanka berri oo xasaasi ah ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa lagu qasbayaa inuu baarlamaanka uga yeero Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo had dalka maqan kuna sugan dalka Ciraaq. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada mooshin u yeeris ah oo loogu yeerayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre si loola xisaabtamo waxna looga weydiiyo hay'adaha uu mas'uul ka yahay iyo fulinta ballanqaadyadii horey ugu soo bandhigay baarlamaanka, taas oo hadda u muuqato in saameyn togan iyo mid taban ay ku yeelan doonto. Xubnaha qaarkood oo la hadlay dhanka wararka ayaa inoo xaqiijiyey in guddoonka Golaha Shacabka Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa lagu qasbayo in ay u yeeraan kalfadhiga kulanka soo aadan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre. Ku dhowaad 95 xildhibaan ayaa la xaqiijiyey inay dalbanayaan u yeerista ra'iisul wasaaraha si su'aalo looga weydiiyo hanaanka xukuumaddiisa iyo fulinta ballanqaadyadii hore loo sameeyey. U yeeridda Xamse waxaa ku hoos duugan dalab kale oo mooshin xilka qaadis ah, taasoo mar kale muujinayso in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ay saameyn xoogan ku yeelan doonto isbedelada taagan iyo dagaalka siyaasadeed ee socda. Sidoo kale marka loo eego, Aadan Madoobe waa ku qasban yahay qaadashada dooda xildhibaanada iyo in uu u yeero Xamse Cabdi Barre, waxaana la filayaa in kulanka soo aadan ee mudanayaasha si weyn loogu gorfeeyo howlaha xukuumadda iyo shaqooyinka horyaalla, iyadoo suuragal ay tahay in si deg dega xilka looga qaado Mister Xamse Cabdi Barre. Aadan Madoobe oo isagu si weyn ugu dhanka Villa Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in uu ugu yaraan hoos u dhigi karo u yeeridda Xamse iyo in la mashquuliyo mudanayaasha. Hase yeeshee haddii uu fulin waayo Aadan Madoobe dalabka xildhibaanada qaarkood, waxa ay noo xaqiijiyeen in qorshahooda xiga uu yahay mooshinka geenista guddoonka iyo inay ku fashilmeen hogaaminta baarlamaanka, taasoo ah iyaduna dagaal kale oo culus. Aadan Madoobena uusan hadda doonaynin in uu isku soo jeediyo tooshka xildhibaanada ee dhanka dowladda ku aadan iyo xukuumadda, taasoo ka gabanayo kuna qasban yahay u yeeridda Xamse iyo golihiisa wasiirada. Xamse Cabdi Barre waxaa la sadaalinayaa inuu ka badbaadi karo mooshinkan culus iyo inuu daadka qaadi doono haddii uu sameeyo si lamid ah sidii Cali Maxamed Geedi. Wuxuu noqonayaa ra'iisul wasaarihii labaad ee ka badbaada mooshin culus iyo dabeelo siyaasadda baarlamaanka ka soo baxay. Haddii se uu daadka qaado, wuxuu ka mid noqonayaa ra'iisul wasaarayaashii xilka laga eriyey iyagoo baarlamaanka ku dhegan. Waxaase la filayaa soo laabashihiisa Xamse inay isbedeli karaan arrimaha siyaasadda, maadaama hadda ay socon doodo culus oo la xiriira suurtagalnimada in baarlamaanka hoos loo dhigo saameyntooda siyaasadeed iyo in la dejiyo kuwa buuqa wadaa, taasoo ah qorshaha Xasan iyo xukuumaddiisa ay ka shaqaynayaan. Dhinaca kale, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa ku baaqay in lala xisaabtamo xukuumadda Xamse Cabdi Barre, taasoo sii xoojinayso karka iyo sidoo kale kuleelka siyaasadeed ee Xamse uu wajahayo. Inta badan mudanayaasha mucaaradka ayaa isku raacay mowqif adag oo ah in lala xisaabtamo xukuumadda Xamse, maalinba wasiir, hay'ad iyo mas'uul dowlad looga yeero xarunta baarlamaanka si wax looga weydiiyo. Xildhibaanadan ayaa sheegay inay qasab tahay dib u soo celinta awooddii, haykalkii iyo haynadkii baarlamaanka uu lahaa, taas oo ah la xisaabtanka hay'adaha dowladda iyo ka warqabka howlaha guud ee dalkan Soomaaliya. Mudanayaasha qaarkood ayaa sheegay inay qasab tahay in lala xisaabtamo xukuumadda Xasanna loo yeero xitaa haddii ay la gaarto isagana dib loo eego xilkiisa. Qaarkood waxa ayba si cad u sheegeen inay meesha ka saari doonaan Xamse oo fadhiid lagu eedeeyey iyo in golihii wasiirada ee ugu tayada xumaa abi dalkan soo mara uu dhisay Xamse, taasoo ah dooda xildhibaanada qaar ay wataan. Inkastoo la xallin karo tabashooyinka qaarkood, haddana way adag tahay in laga tallaabo qodobka Suuriya oo ah la xisaabtanka hay'adaha dowladda, kaasoo meelna aysan uga bixi karin Aadan Madoobihii ku-xigeenadiisa, kuna qasban yihiin u yeeridda dhammaan cid walba oo baarlamaanka ay dalbato. Xildhibaanada qaarkood ayaa si weyn u wada olole door. Dhinaca kale, xildhibaanada qaarkood waxayba si cad u sheegeen in dhaqaalihii dalka, dagaalkii argagixisada iyo dhismaha haykalka dowladnimo fashil uu ku dhow yahay. Madaxweyne Xasan uu ku ceeboobay xal u helidda dagaal beeleedyada ka socda gudaha dalkan Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ka taagan dalka.
Oo maanta meel walba qabiil isku hayo, dhaqaalihii dowladda meel ibir ay ku baxayaan, dalka uu jahwareer ka jiro, madaxweynihina u muuqdo inuu xal u laayahay maaraynta dhammaan mushkiladaha siyaasadeed ee ka taagan dalkan Soomaaliya. Wax dhab heshiisiin ah oo xididada loogu siibayo tixanaha dagaalka qabiilka miiska lama soo saarin 24 sano oo lasoo dhaafay. Mar walba waxaa la qaataa heshiisku meel gaar ah. Waxaa arrimahana si dawli ah ugu milmay doodo la xiriira dad xoolo doon ah oo bedelay kaaba qabiiladii, waxaana madaxweynuhu uu xal u leeyahay siyaasadda arrimaha gudaha, dagaal beeleedyada iyo dhibaatooyinka taagan. 4ta sano ee la doortay madaxda heer goboleed iyo kuwa heer federaalba midkoodna 5% oo wakhtiga ka mid ah ma geliyo soo afjaridda dagaalada qabiilada. Qaarkood wuxuu wakhtiga ka dhammaadaa iyaga oo aan hal maalin daaweynin boogaha keena colaadaha qabiilka. Cagsigeeda, Muqdisho oo caasimad dalka oo ay dowladda dhexe fadhiso, waxaa xoolihii ummadda lagu gubaa xaflado joogto ah oo laga dhaxlo hadallo marmarka qaara sii kala fogeeya bulshada iyo sawiro. Gobollada qaar argagixisada ayaa qabiilada isku dirta si ay iyaga u noqdaan xalka loo baahan yahay ee wax kala dhihi kara labada qabiil. Taas mar waxay ku muujinaysaa baahida loo qabo inay sii joogaan deegaanka, marna waxay muujinayaan inaysan jirin cid aan iyaga ahayn oo ahmiyad siinaya nabadda beelaha, taasoo ah dhibaato kale oo dalka taagan. Dowladda waa inay halkan baraarug ka qaadataa sanadkan dagaalada qabiiladu, maadaama ay bateen madaxda Soomaalida ee heer federaal iyo kuwa heer maamul goboleed. Waa inay ugu yaraan 5% oo waqtigooda ka mid a geliyaan dib u heshiisiinta bulshada oo dib loo soo nooleeyo dhaqankii idmanaa, oo waqti iyo xoolaba la geliyo iscafinta iyo dib u walaaleynta ummadda Soomaaliyeed, oo ay madaxda joojisaa shirarka iyo xafladaha aan waxba soo kordhinaynin ee lagu burinayo xoolihii ummadda, taasoo hadda ah dhaliisha iyo eedaha xooggan ay la shirtageen mudanayaal ka tirsan golaha shacabka, si weyn u dhaliishan habka iyo hanaanka hogaaminta ee madaxweyne Xasan. Dhammaan arrimahan waa waxyaabaha ay ku fashilmeen xukuumadda Xamsa. Doorkii wasaaradda arrimaha gudaha uu maqan yahay, nidaamkii dowladnimada ma baahin, dagaaladii way sii kordheen, waana cagsi dhibaatooyin kale ee dalka taagan sida dhaqaale darrida, boobka hantida qaranka iyo musuqmaasuqa oo sii xoogeystay. Waana doodaha xisaabtanka ee xukuumadda ee ku aadan baarlamaanka iyo dhaliisha ay usoo jeedinayaan, xilli dhinaca kale lacago lagu bixinayo sidii loo dejin lahaa xildhibaanada xanaaqsan. Ugu yaraanna madaxtooyadu ay qorsheynayso xal u helidda mooshinada isbarkan, iyadoo kulanka maanta ee mudanayaasha golaha shacabka si weyn isha loogu hayo dooda ka soo bixi doonta iyo waxa laga filan karo, taasoo xildhibaanada qaarkood ay qabaan dood ah in la joogo wakhtigii la kala diri lahaa xukuumaddan, iyadoo kulanka maantana ajandaha la qariya. Hase yeeshee dooda xildhibaanada ay weli taagan tahay, mooshinka halkiisa uu yahay, bilada dhaqaale ay wado, guddoonka uu wax musuqmaasuqayo oo hoos u dhigayo awoodda xildhibaanada, baarlamaankuna uu qaylinayo, taasoo ah fulkaanis oo qarxi doonta, la ogeynna dhibaatada ay geysan doonto. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.